Nimo iyo bila'aadanimo maaha. Dhulka ma guure, dadkaa guura. Inan baa shalay qolkayga soo qabsatay Isaaq, waxay tidhi Gadabiirsiya Dhulbahantaba ha dareeraan, hay sheegayaan bay tiri. Dee ha tagaan, dee xaggay tagaan baan ku iri. Dee waa inay guuraan bay tiri, mar hadday Isaaq la noolaan kari waayeen, waayo annagaa baambadaha u hayna irsaaqada. Marka waa wax laga siman yahay walaal. Waa qoom dhan ayaan anigu ka dhashay oo Ilaahay uu maaragtay caqliga ka qaaday. Haddana nafisuma hayaane. Waa adiga arkaya dee, waa adiga imika arkaya saddex nin oo Professor Samatar muxuu yidhi? Saddex nin oo Isaaqa inta isracaanka oo dhan ictiraaf baan keenaynaa, waa ilmaadeer buu yidhi. Waa runtii. Marka aniga intaasaan kaga baxayaaye, war inaadeer inankaa yar ha cawriyana baan leeyahay. Reer Sheekh Isaaqow, imaanka sideed awow Allah idinka qaade, ha cawriyina eh. Ninkaasi wuu idinka sharaf badan yahay oo wuu idinka laandheeraysan yahay, oo isagoo nimaanta Gadabiirsiya ayuu maanta Soomaali oo dhan ku laandheeranaya. Anigu waan ka hinaasaa. Ma kula tahay inankaa inaan ka hinaaso oon is idhaahdo dee walaal wuu iga inta kale waan la dhigee caan wuu iga caansan yahay ninku. Sida kale ilaa baan idinku dhaariye, labadiinu igu caddeeyo. Waanigii Laasacaanoo tegay ee ku laandheereeyey anigoo nin Isaaqoo weliba Muuse Biixi ilmaadeera ehlunaarka dadka xasuuqay, say ii soo dhaweeyeen waad arkaysa. Waanigii ilaa Deni la kulmay Puntland casharada ka dhigay, waanigii Xamar tegey dee. Laakiin macni ilaa waxaanan ku gaarayn waxaa noqonayaa 10% baa noqonaya, 90 dhibcood buu iga horreeya oo aan la gaari karayn, maasha Allah.
Soo qaba ninkaa, soo qaba bal Nelson Xasan ninkaa wata. Kan qalbada ninka soo qoraya.
Haa, wuu iga laandheeraysayo dee, ninku caanna wuu ahaa.
Ugaas soo qabada wadaysaa.
Ma haye inaadeer, ma haye, malaha ma garanaye, waa ka dhacaya. War waxaa ku weydiinaya mayana Samafalow Sokii adiguba waxa weye lagu soo dhaweeyey Puntland si fiican, sootii waxa weye lagu sooriyey.
Isaaqa ooyaa soo geli kuwa ooya.
Dee dhaqanka Soomaalidu waxa weye dabcan haa, ninka Soomaalinimadu ku weyn tahay in la soo dhaweeyo oo waxa weye dabcan la maamuuso waa wax la heli karo. Midda labaad ee meesha taalla waxa weye ninka hanka sare leh. Dee waxaad ogaatay qofku maaha inuu meel yar oo local ah inuu isku koobaa muhiim maaha, moogta, laakiin waa inuu fahmi karo Soomaalidu inay isku baahan yihiin. Oo waxa weye matalan qabiilkayga iminka Gadabuus haddaan ka baxo, dee waxaan ogahay haa Soomaaliya inay ballaaran tahay oo qoomiyad ballaaran ay tahay, iyadoo ay taa tahay waxa weeye bahalka laangaabkii liitaa waa han yar yahay, hankiisaa yar. Markaa si fiican baa lagugu soo dhaweey adiga laftigaaga.
Maya, si fiican walaa, laakiin dee wuxuu dheer yahay, wuxuu dheer yahay.
Caan dee waa fanaan haa.
Dee waa fanaan oo waa caan. Midda labaad dee walaal, inankaa anigu raggii berigii u damqaday baan ahaa. Inankaa dee waxa lagu sameeyey annaga reerka iyagu ay ku sameeyeen dee bila'aadan laguma samayn. Inankan way xasuuq bay u geysteen inankan. Inankan waa inanka isagoo calanka iron buu xidhay.
Walaalkii waxa weye nimanka kan Isaaqa inta maaquulka ah, ileen reerkii Isaaq iminka Soomaali o dhan baa ka hadlaysa. Waxa leeyahay waa reerkani maxay leeyihin, maxaa ka siiya, maxaa ka qaldan? Waxay saa u leeyihiin iminka waxaa lasoo qaatay Mareexaan oo kale in Soomaali dhammaanteed ay iskugu tagto, waxa weye naar naar aakhira waxa weye loo diray.
Daaroodoo dhan baa la isugu tegey.
Majeerteenka sidaa iyo kalaaligeed Hawiye waxa weeye isaga laftigiisa waa la riiqay dadki. Xataa waxaan arkayay ninkii mataqaanaa muxuu ahaa Daahir Calasow oo la maxaa beed ka dhigaya reerkan Isaaq ee qabiilka jira ah, waayba 24-ka saacadood ka yar iyo ka weyn baa u leeyahay waa lay dilay, dhibaata lay geystay. Yacni waa ceeb, waxaas wax wanaagsan maaha. Raggu way isdilaan, waa sunna rabbaaniya, waxa kani way dhacaan, laakiin inuu qofku meel cuskado 24-ka saacadood ka sheekeeya soo maaha ceeb inaadeer? Waa ceeb de, wax wanaagsanna maaha.
Maya walaal, tii Daarood loo geystay waa loogaa, haddana axma yidhaahdaan waa anigii soo dhex maray ogeydintii. Markaa niyo waa dad goba. Iminka inankan yar guriga waxaa la yidhi gurigooda dayrkuusa ka dhacaa la yidhi markii la eryanayey. Markaasaa hooyadii iyo aabbihiiba la xidhay oo la yidhi keena aabbihii oo saa faqashtaa. Markaasaa waxaa la yidhi waryaa.
Isaaqu ma xidhin ee laakiin annaga kuwaygii liitay ee doqmaha ahaa ee jaaniska waqtigan siiyey ee werigii hore tale lama weydiin jirin ayaa sababaya macnaha inay dadkii Gadabursi waxa weeye ay ku dhex dhibaateeyeen gobolkii Awda.
Dee kuwii horgalayaashiinii baa xidhay, horgalayaashiinii baa xidhay. Laakiin wallaahi waxaa la sheegay habeennibay ahayd baa la yidhi xilligii lasoo waray reerku way hurdeen, dayrkuu ka booday. Waar ilaa iyo Etoobiyu niyo orod ku galay, niyo lo ku galay inanku. War inanka way dhibeen.
Lama xidhin dee, lama xidhin.
Maya, lama qaban isaga, laakiin waalidkii waa la
Lama xidhin. Shacabkii baa ka celiyaba.
Hooyadii ma la xidhin?
Dee haa, waalidkaa la xidhay, waalidkaa la xidhay, laakiin isaga lama xidhin.
Isaguu baxsaday, isaguu baxsaday berigaa, dee lama qabanba.
Waa ceeb weeye.
Anigu raggii ka howlgalay baan ahaa meesha inuu ka baxsado. Maxaan ahaa, Cabdicasiis Qoorgaab iyo dhalinyar noocaasa raggii u diray baan ka mid ahaa. Waan ogaa waxaasoo dhan. Ku socdo.
Waar inaadan su'aal baan idinka codsanayaa, shaqadaan ku jira anigu waa idinka degayaa. Reer tolkay, horta reer tolkay gun buu noqdayoo waa idinkii arkayay baraha bulshada, waa anigii ka qayliya lahaa waar Gadabiirsino waa gobe, ha ku gafina Dhulbahantana nabadgelyo.
Samafalow, abti waan ku salaamay.
Intaadan degin, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waan salaamaya odayaasha meesha ku jira. Abtiyo, anugu waxaan nin Soomaaliya reer C baan ahay. Waxaad ii sheegtaa fekerkan adigu aad qabtee wanaagsan ee soomaalinimada ee odaytinimada ee damqashada leh, percentage intee leeg baa kula qaba reerka aad ka soo jeeda ee reer Isxaaq?
Alla walaal, su-aashii ugu adkaydee la weydiiyo TV-gan bahalkii baa weydiiyey, muxuu ahaa TV-ga Kalsan la yidhaha beri dhaweyd. Waa su-aashii ugu adkaydee la weydiiyo. Walaal, waxaa ila qabaa 10%. Tan muxuu yahay? Bal 10% ka waran ayaa ila qaba. 10%-gaasina cadaadis buu ku jiraa, xooggan buu ku jiraa. Waxaa kaloo jira isna group kale isaguna Xamar aan ku soo arkay maalintii dhaweyd isna, oo iyaguna la yidhi qolada Xamar joogtaana yidhahdeen meeshaan idinku buuxsanaynaa Isaaq ahaan, markaad qadaysaan ee aad dheragtaanna reer tolkiin cafis weydiista, 5ta sane markay idiin dhammaateed guryo dhisataan ee dowladda dhacdaan iyo dadka. Dabadeedna halkaa oo markii aan Xamar tegey anigu xaggooda Isaaqa kamabaan socon be, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo muxuu maxaa la yidhaha, xataa waxay la shaqaynayay Farxaan Xidig. Soo nin Gadabiirsiye maaha. Waxaan watay Gadabiirsi, waxaan watay Ciise, waxaan watay ummadaha kale oo dhan baa ila socday. Markaa niyow kaadharkooda mabaan garaacanba, laakiin markaan galay ee arkeen inaan weliba nin sarkaal ahay oo traafigii tababarayo, Sweden ka soo qaatay, waxaa maaragtay howlahaasoo dandemiskii tababarayo, ayay ii yimaadeen. Laba ii soo direen, laba igu soo direen hudheel ay madaxdu isugu timaado le Jasiire, laba nin igu soo direen. Marka labadii nin laba xildhibaan bay ahayn, mid baa igu yidhi, "Niyow, meel khaldan baad ka bilowday," buu yidhi. Waayo baan ku yidhi, "Deni baad soo martay." Haye, kii kalena maxaan ku yidhi, "Adna hadal." Kii kalena wuxuu yidhi, "Niyow, wax ma kuu sheega? Haa, meeshan waanu nimaadnaa, waanu ka qadaynaa, iminka dhibaatadu haysatay aanu ka qaadano, hadhowna Isaaqow nacafiya aan idhaahno. Marka adigu noloshan miyaad xageed aad ku socotaa? Yaa horta asalba yaa dowladdan kusoo dhexgeliyey? Noo sheeg." Labadiiba Ilaah baa igu ogay kacan ku yidhi. May maqlaysaan? Haa. Kursigan soo anigu maan fadhiyin? Haa. Ma kici kartaan? Nin caaqilaa markaa ay la soo hadleen yidhi, ma joogaa Samafalo? Haayo. Ninkaas ayay ku soo hagaageen. Ma kici kartaan? Haa. Halkii baan labadii dareeriyey. Marka waaba ila coloobeen basaala xataa ayaa layga siiyeyba ereyadii uu wuxuu aaminsan yahay. Yacni ninka Saalax ee ra'iisul wasaare ku-xigeena ee kitaabka maray ee ku dhaartay midnimada Soomaaliyeed inay muqadis tahay, Firdhiyuu abti u yahay, Dhulbahantaa dhalay, Firdhiyuu abti u yahay ayuu wallaahi oo bilaahi oo tullaahi soo dhoweyn waayey. Iyo dadkii Khaatumaystayda meesha tegay, madaxdii midna muu soo dhoweyn. Markaasuu weliba la dhiiqaystay markii 26-kii Juun Firdhiye hadlay oo madaxweynuhu fadhiyo Xasan Sheekh, ayuu guddoomiye Firdhiye nin reerko dadkoodii ay madaxweyne u doorteen ayuu wuu yasayaa. Dee laan caqliga waa Isaaq buu ka Isaaqu hoosta way ka xidhisan yihin. Ayuu waa guddoomiye Firdhiye isa marka lasoo hadal qaado Somaliland dad bay meelo bogtaa. Waa waxaa xune, waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Saalax baa la yidhahdaa, Saalax Jaamaca. Marka waxaba inta annaga anigaygii islahaa Isaaq xalaalaad ugu tegaysaa Xamar oo midnimada ogol, waxaan u tegay Gadabiirsi ayaa soo dhoweeyey, waxay soo dhoweeyey Khaatumo, waxay soo dhoweeyey Maakhir, waxay soo dhoweeyey dee Daaroodweyne, waxay soo dhoweeyey Hawiye, waxay soo dhoweeyey Jareerweyne iyo Digliyo Mirifle iyo muxuu ahaa Xawaadle iyo Ilaahay baa igoog, Ilaahay baa igoog. Ninka Xamar oo dhan igu xidhay waa nin Xawaadlaa weeyaan. Waar marka niyow, Ilaahay reerkayga iimaankuu ka qaaday. Wax walba waxaa ka daran sida ay shacabkii Xamar u baabiinayaan. Inay halkan dadkii la deganaa baabiyaan maan diidin, waxaabaan diidanahay shacabkaa iminka burburaya ee dhibaatadu haysato. Bal Cumar Carte soo eg iyo inankiisii laba soo tiri, iyo ina Buubaa saddex, iyo war haddaad soo tiriso Isaaqa Qodax mid la yidhaha Arabaa ugu dambeeyey beri dhawood xildhibaan ahaayoo hadli jiray oo iminkana ku biiray ururkii Hilaac oo haddana ka cararay oo Arab ahaa. Way ka soo qadaynayaan Isaaqow nacafiya. War maxaa dadka u lugoynaysaa? Maan kuna kitaabka ugu dhaaranaysaa? Markaa reerkaygii waaba lugooyaba, koonfurna iyagaa baabiinaya. Waxay aaminsan yihiin hadday Xamar baaba'do Innaguna waa layna ictiraafaya, waa dadka waxaa aaminsan. Waxaa jirtay masale Carabiya odhan jirtay: man xafara xafra, man xafara, qofka u qoda, xufra akhiihi, walaalkii god, waqaca fiiha, isagaa ku dhaca. Marka anigu reerkaasaan ka soo jeedaa. Kelmadaasina waaba iga ohin gaadhi baa tiri imisaa ku taageersan? 10% baanu nahay inta xalaasha ah, laakiin waxaa jira 70% dad ku dhow oo hoosta Soomaali weynimadii ka raba, laakiin xoog lagu haysto. Kuwaana waan ogaaday, way jiraan. Hargeysa iminka haddii afti laga qaado iyo Burco iyo Berbera haddii afti laga qaado, waxaan hubaa, calaykum asalaam, waxaan hubaa inay dhammaantood Soomaali weyn ay ogolaan lahaayeen.
Asalaamu calaykum. Ma hadli karaa?
Maya, sugda eedo, annaga hadlaynay markaas markaan ka baxa hadal. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan hubaa Hargeysa, Burciyo, Berbere Isaaqa ku noole haddii iminka afti laga qaado la yidhahdo ma go'intaan kan baad ogoshiin, waan go'nay iyo waan gariirnaydan, mise Soomaali weyn, dadka shacabkii 70% waxay ogol yihiin in Soomaali weyn lagu biiro oo riwaayadan iyo beentan iyo qolkan aanu ku xidhanay laga baxo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniyo Soomaaliya way midoobaysaa. Calankana anaa iminka anaa si anoo sida Hargeysa maalin dhow ka taagaya. Doorashadaas umaanu sugaynaa doorashadaas.
Asalaamu calaykum. Aanu hadalno.
Miyaa lagu hayaa dee? Bal waayo hadal, waa adigan 10 jeer hadalka soo dhex galay.
Waxaan jeclahay in waa dhib male walaal, horta doorasho meesha ka dhacaysaa ma jirtee. Waxaan leenahay nimanka Isaaqa inta caqliga leh ee aqoonta leh ee sariiganaysa ee taqaana waxa weye waxa ceebta iyo waxa weye wanaagsan inay qaataan. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa kaga imanaya oo ah waxa weeye reerkii maxaa ku dhacay, aaway intii caqliga lahayd, aaway liidkii, aaway labeentii, waxaase la isweydiinaya. Iminka waxaa daari doonaa waxa weye waa ninkii Haweeye oo hadlaya oo ka hadlaya Isaaq, macnaha waxa ay qaateen, yacni wax la diido xataa isaaqnimadiiba ceeb ku noqonaysa. Marka ina ka baldhegeysta haddaba waxa weye waa Daahir Calis video waa ka baxa kani, wuu ka baxaan u maleeyaa.
Shaashada garaaca, shaashada.
Iminka ninkan xaj, iminka xaj ku jooga ninkan.
Kabcadi waan iga hortaagay. Ilaahu Somaliland ictiraaf, Ilaahu Somaliland ictiraaf, Ilaahu Somaliland ictiraaf, Ilaahu adaa weyne waaxide Somaliland ictiraaf. Aamiin, aamiin. Ilaahu Somaliland ictiraaf, aamiin, aamiin. Ilaahu Somaliland ictiraaf, aamiin. Ilaahu Somaliland ictiraaf. Kaamidow maca waxay ugu darsadeen. Ilaahu adaa weyne Somaliland ictiraaf. Kacadii hortaaganahay. Ilaahu aduu ictiraaf, Ilaahu ictiraaf, Ilaahu ictiraaf.
Aanu hadalno.
Waan kuu dhigayaa sig intaa iminka kaa dhameeyey waad qaadanaysaa Xaliimaye, waa aniguna hadal baa ku haye. Waa bal inantaas siiya.
Walaal waxa fiican Waxa fiican Waa siinanaa gabadhaas.
Waa inantaa yar.
Adeerow gacal culaba waxa baa la badiyaa. Haddaad waalantiin dee idinka idiin taallaa. Waxa weeye kolley nin waalan walaalkiiba u miyir qaba. Waxaan dhacayaa wax wanaagsan maaha, wax lamaadiina maaha. Cayadan iyo foolxumadan aad bannaanka la joogtaanna waa wax ku dhici doona reerkaysa. Soomaalina waxa weeye marag bay ka tahay. Innaguna waxaan nahay naxnu awliyaakum, kuwii adduunka kan ku noolaa. Nacaybsho loo qabaa Isaaq ma jiro, laakiin Isaaq inuu iin leeyahay baa muuqata. Inuu iin leeyahay oo iintaasi waxa weeye ay tahay mid damqanaysa. Soomaalidu waxay leeyihin Soomaali way is wada dishay. Adiga maxaa kuu gaar ah? Adeerow Soomaalinimadaada dhinac ka raac, isaaqnimadaada aamin, deegaankaaga qurxiso. Problemkan iyo dhibaatadan aad waxa weeye ummadda ku haysaan iyo afxumadanna reerkiinay kusoo noqon doontahay. Please and please joojiya. Aawo gabadhii jeclayna hadasho soo dhow oo noo daaya ninkaa waxa weye nimcaaneed xiniya haysataan isagoo caytame ma aragtan weli, isagoo isaaq caaya ma aragtan.
Maba la hadlaba, maba la hadlo.
Gobonimadu waa u dhalad haa. Waxa weeye 24 saacadood rag iyo dumarba xiniyaad ku jiidaysaan. Waa ceeb.
Waa
Ee isku haybta tihiin inta caqliga leh ee maaquulkaa inaad isugu keento platformkaaga adiga oo waxa weeye baabi'inaya waxa ka foosha xun leh ay meesha dhigayaan. Waxay kaga tegayaan waxa weeye maqalka iyo dhagaha.
Salaamaya ogaas iyo nimanka qolka kale waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Hal daqiiqa ma ka yar qaataa bal niyo?
Waad qaadanaysaa, ku siinaya samafala soo afmeere. Isku day.
Samafale reerkiin buu caaya, una waxba ma soo waday.
Mayna waxa weeye
Waa sow platformkayga iminka waxaa soo fuula dad badan oo intelligent ah oo Isaaq oo habliyo wiilalbale, weliba dee reer Jabuuti baabanu u badanay. Ilaa wallaahi dadka ila duuliya malaxnu malaynaya ilaa 10, 12 qof waa reer Jabuuti baan isku nahay. Waa dad goba.
Wariyaasha inankii muxuu ahaa horta?
Waxay ku leeyihiin waxaabay ku leeyihiinba waar waa kaasoo Gadabiirsi ku gafnay oo Ciise ku gafnay oo ummaddii ku gafnay oo nimankii reer Sool xasuu oo balaayo geysanay. Waar ceeb weeyaan, maanta aan isdhiibno, war maanta aan hadalno.
Sheego ninkii
Haddaynu isfahmi weyno, marka horena qabiile isu tegay baynu hayn, iminkana inagoo qabiilaabaynu kala noqonayna. Haddii maanta Dhulbahante iyo yidhahdeen Gadabiirsi war Awdal State iyo Khaatima State baana la yidhaha.
Cadaab. Horta waxa gudnimo ah nin caayaya reerkiisii, nin caayaya tolkii, sheekh iyo shariif bale oo reer dhan oo reer Sheekh Isxaaqa caayaya.
Warmaan caayin.
Dee muurgal haye, dee muurgal, dee muurgal, dee waa soo bodina dee.
Feker buu keenay, feker cay maaha, waa feker ninka
Aniga maanta o dhan haddaad malaa soo gashay
Waar u kaadiya,
caawa dhan dhegeysanaysa.
u kaadiya.
Aan dhamaystay inaad dee sugahay.
Waa las maqlaay.
Ha ha ha, muurgal samafalow.
Waaye horta su'aalahayga ka jawaab, kadibna waxaad ka hadlaysa ka hadal.
Dee waa soo socdaa, waa ka wada jawaabaya, muurgal inaad
Soo soco waay.
Salli